Wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo socdaal shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa booqday madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera oo uu kormeer iyo indhendheyn ku sameeyey qaybaha uu madaarku ka kooban yahay iyo weliba dhabbada ay diyaaraduhu ka soo fadhiistaan kana haadaan. Waxaa halkaasi warbixin ka siinayey mas-uuliyiinta madaarka magaalada Berbera iyo sidoo kale hay-adda BIAC ee gacanta ku haysa mas-uuliyiin ka socday. Mas-uuliyiintu waxa ay kormeerkoodana ay ku indheendheeyeen sida uu madaarkaasi u dhisan yahay iyo weliba habka looga shaqaysiin doono muddooyinka soo socda. Wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkaasi kadib waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolku. Kulankani oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda duulista iyo madaarada ee gobolka Saaxil, Fahad, oo warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta habka uu madaarka magaalada Berbera uu u shaqeeyey iyo weliba habka loo dhisay iyo waxyaabaha la doonayo in laga qabto.
Wasiir, kormeerka mar walba airportku Berbera wuu ka duway airportada kale ee Somaliland. Waa airport qadiima oo dee wadano fara badan oo adduunka maanta ka taliya sida Ruushka iyo Maraykanku ay isticmaali jireen, maantana la casriyeeyey oo dib loo dhisay. Runwayga hadday noqoto apronka, hadday noqoto terminalka oo aynu soo arki doono insha Allah. Aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Waxaa wafdiga weliba la socda wasiirka iyo agaasimaha guud, agaasimaha finance.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Gaafane, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa, sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in madaarkan oo ka mid ah madaarada waaweyn ee ku yaala bariga Afrika in laga shaqaysiiyo.
Sharaf bay noo tahay horta inaad maanta safarkiina u horreeyay aad kusoo bilowdaan gobolka Saaxil oo ku yaalla madaarka ugu dheer ama ugu muxuu ahaa muhiimsan dalkan Somaliland. Awalan waan soo dhaweynayaa wasiirka iyo waftiku hogaaminayo. Mar labaadka, intan aad u timaadeen waa inaad wada shaqeyn ka dhexayso. Hawsha aad u socotaan ee ah hawsha duulista, wasaaradda duulista, rag hay-ado badan bay ka wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah nabadgelyada, immigrationka, sirdoonka, wasaaradda caafimaadku qayb bay ku leedahay iyaduna. Dee madaaradu kulley waxay leeyihiin meel caafimaad. Dhammaantiin soo dhowaada. Wasiir, soo dhowow, shirkuna uu inoo furan yahay.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku tala jiraan habkii looga shaqaysiin lahaa madaarka caalamiga ah ee Berbera, islamarkaasina u noqon lahaa madaarka ugu weyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wax uga soo degaan waxna uga dhoofaan. Wasiirka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in socdaalkiisan uu hordhac u yahay habkii loo furi lahaa madaarka Berbera, islamarkaasina u iman lahaayeen diyaaradaha caadiga ahi.
Halkan wafdigan aan hogaaminayo oo ka kooban agaasimihii guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda madaarada, agaasimaha maamulka iyo lacagta, isuduwaha wasaaradda iyo maamulaha madaarka ee gobolka Saaxil. Waxa ujeedada wafdigeygu ay ahayd sidii aanu u eegi lahayn madaarka Berbera oo ka mid ah madaarada caalamiga ee waddankeenu leeyahay, isla markaana wasaarad ahaan qorshaha koobaad noo ah sidii madaarkaas u noqon lahaa madaar shaqeeya oo aynu ka faa'iidaysano qaran ahaan, magaalada Berbera ay noqoto magaalada labaad ee ay diyaaradaha caalamiga yimaadaan haddii Ilahay idhaahdo. Insha Allahu waxaanu kormeer kusoo mari doonaa madaarka oo aan la kulmi doono kambaniga maamula iyo qaybihiisa kala duwan. Qorshuhuna wuxuu yahay oo intaynan ka wada hadli doonaa marka shirku inoo furmo sidii uu madaarkaas u shaqayn lahaa, hay-ad kasta oo dowladda oo madaarkaa shaqa ku lehna ay u diyaarin lahayd tiimkii looga baahnaa. Markaynu shirkeena saxaafadda dhamaysanana aynu ka wada hadli doono wixii farsamo ah ee inoo gaara haddii Ilahay idhaahdo. Ujeedadu waxa weeyaan madaarka Berbera ee caalamiga ah inuu shaqeeyo dhowaan oo uu shaqada bilaabo oo diyaaradaha muxuu ahaa cargoga iyo passengerku ay iman karaan. Taasaan u soconnaa oo aynu ka wada hadli doonaa. De waxaan rajayn doonaa inay hay-ad waliba shaqadeeda wixii ka khuseeya ka qabsan doonto. Waan u mahadnaqayaa barasaabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ee iyaguna noo yimid. Waad mahadsantihiin.
Wasiirku sidoo kale waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dekedda, kastamka Berbera iyo sidoo kale isuduwayaasha ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda, guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera. Waxa uu wasiirku uga mahadnaqay mas-uuliyiintaasi kulankan soo dhoweynta ah ee wasiirka ay ku qaabileen iyo sidoo kale dhalinyarada iyaguna ku dhaqan magaalada Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.